Shirkii markii naloo furay baa dacwo laysku bilaabay, gaaladaa loo dacwoonaa oo Ilaahay igu ogyahay. Waa wax waxaa leeyahay Galmudug Puntland ay dacweyne, Puntland Galmudug ay dacweyne, labadoodaba dowladda federaalka ay dacweynayaan, dowladda federaalka iyagay wada dacweynaysaa, nimankaana qalin iyo buugaysa waa qoranayaan. Waa exactly waxa hadda socda, qof walba iyagoo u dacwoodaa, including the president. Aniga marka inta isayn waayaan iska istaagay. Marka nin marka kolley waa taqaanaan, hadda dadkao dhan waa iswada yaqaanaane, Aadam Aw Xirsi waa taqaanaan. Aadam Aw Xirsi markaas aan filaya inuu guddoomiye gobol ahaa, ana markaas baay baan ahaa. Aadam Xirsi gacanta i qabta, xaggee u socotaa buu dhaha, mana isnaqaan. War waxaan waa isaga tegayaa baan ku iri, waxaan gaalada u wada dacwoonaya. Marka aniga waxaan islahaa hoos baad u tiri baan islahayo, kor haa kor baan waayaa la igu yiri, maxaa qoladii wasaaradda arrimaha gudaha ka socota oo meesha fadhi. Aniga marka guddoomiye gobolaan ahayo, wasaaraddii arrimaha gudahan hoos imaana. Inta xanaaqaan marka waxaan doono isaga hadla. Waxaan ku iri, wiilashaan cadcad maxaa ugu dacwooneysaan? Ma idinka ma isxallisaan? Maamul goboleedka xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma idinka xiran yihiin? Adinkana maxaa maamul goboleedyada intaanu dhibaataa tabasho ah qaba maad la hadashaan, la fariisan? Maxaa ula sugaysaan adinkoo dhan intay gaalada meesha soo fariisanayso? Waaye nin Ingiriis oo markaas safiir ahaa baan ku iri, cabinetka UK markay isdagaalaan Ban Ki-moon miyay u dacwoodaanaan ku iri, markay wax isku qabsadaan. Ban Ki-moon markaas UN ku madax u ahaa, haddaad xusuusataan. Do you complain to Ban Ki-moon markaa isqabataan adiga cabinetka UK? Maya u dhaha. Waxaan ku iri, mayo, dad waaweynaad tihiin, ummadda ka xishooda, waxaan dhaqan maaha waxaan. Then you would think in dadku inta isku yaxyaxaan ay bismillah maanta waa ceebowdeen isdhahayaan, ma ogtahay? No, nothing, waxba ma dareemin. These are marka dadka markay diyaarad soo raacayaan gaaladan aad ujeedo Xamar iyo soo aadayo, waxay leeyihiin, "Let's have a day and two with the idiots," waa ka soo noqonaynaa. Sidaasay ku soo baxaan inta u dacwoono, u dacwoono, u dacwoono, u dacwoono. Sometimes kuwa qof markaas ka dacwoonaya waxaa la leeyahay, okay, waa yahay, waa yahay, waa dhammaatay. Ingiriis jajaban oo rafaadsan inta kula hadlo turjubaanna ma.